Tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahayoo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhan Kibir Jabisaa la dhihi jiray, qabiilkay aada iyo aada ugu ololeyn jirto, dadka u aflagaadeyn jirto.
Soomaaliya, gabadhan waxaa la yiraahdaa Kibir Jabiso, waa gabar Soomaaliyeed, gabar TikToka ku difaaci jirta reerkeeda waaye. Xal waxaa la ii sheegay xataa inay mike ay qaadanaysay oo saaka xanuun kusoo booday.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhan Kibir Jabisaa la dhihi jiray, qabiilkay aada iyo aada ugu ololeyn jirto, dadka u aflagaadeyn jirto, u caayi jirtay, laakiin maanta way naga hooseysaa. Allah u naxariisto. Su-aal baan idin weydiinaya: aaway qabiilkii? War kuwa qabiilka u duudow, war ma quusataan miya? Khaatuma xumo kama dheragtaan miya? Aakhiro kama cabsataan miya? Fa kayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Geerideedaa wallahi lasoo duubay, isku rogo keliyaa waday, xataa gaari kale ma raacdo, afar qofa xagga sare saarna, dadka janaasadeeda raacay 10 qof ma gaadha. Aaway qabiilkii? Aaway qabiilkii? Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Idinkuna commenti ku dhiglayaal baad la baxdeen, markaasaad rabtaan dadka inaad aflagaadaysaan. Annaga reebela, annaga shidana, annaga shidana, annaga madoobayna, annaga casayna. Caseeyo madoobeeya oo Ilaha idinka celiyaa. Tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Orda nafta u celiya haddaad run sheegaysaan oo qabiilku faanaysaan.
Walaalayaal, war deg deg ay soo gaadhaya. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Geeri naxdinla ayaa inagu dhacdo, walaalayaal. Kibir Jabiso oo ahayd gabadha inta badan qabiilada caayi jirtay ayaa ku geeriyootay xanuun kusoo booday, walaalayaal. Soomaalida ku tusaale qaato, walaalayaal. Qabiil inuu qurun yahay ku tusaale qaat. Dadka meygaga qaata tusaale ayay nii noqonaysaa, walaalayaal. Kibir Jabiso, sida lay sheegayo, maanta ayay geeriyootay kabacdi markii xanuun kusoo booday, walaalayaal. Sida la sheegaya, dad waxay dhaheen waxay u geeriyootay xanuunka la yidhaahdo macaanka, dadna waxay dhaheen iyadoo iska caafimaad qabta ayuu kusoo booday xanuun, walaalayaal. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Soomaaliya istaba qabta, walaalayaal, siiba hablaha meyga qaata iyo wiilasha meyga qaata, ku tusaale qaata, walaalayaal. Adduunku waa laga tegayaa. Adduunka inta aad joogtid ku dhammaysa khayr shantaada waqti, ummadduna ha kaa ammaan hesho. Kabacdi saasaa kuu fiican oo kuu sharaf leh. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, u soo duceeya gabadhan walaasheen Kibir Jabisa, walaalayaal.
Soomaaliya, gabadhan waxaa la yiraahdaa Kibir Jabiso, waa gabar Soomaaliyeed, gabar TikToka ku difaaci jirta reerkeeda waaye. Xal waxaa la ii sheegay xataa inay mike ay qaadanaysay oo saaka xanuun kusoo booday. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa gabadhaas inaa u duceysaan oo qabiil kasta oo Soomaaliyeed ay maaragtay isqabsadeen hadday jiraan, qabiil kasta inuu soo cafiyo, uu dhaho anuu waxba uma haysta xaggeyga, oo gabadhaas aa cafisaan, Ilaahay dambigeeda dhaafo, Ilaahayna u naxariisto.
Guys, inta ka seeso Kibir Jabiso, Ilaah u naxariistee gabadhaas. Ilaahay baa naga qaatay, Ilaahay baa naga jeclaaday. Gabadhaas waxay ahayd Kibir Jabiso. Inta ka seeso horta way ka seesaa gabadhaas. Wallaahi afaara qabiil iyo horta dadka waxay ahayd mayka dadka qaadan jiray ka mid ahayd, oo maanta qabiil haddii la dhaho qofka ugu horeeyo oo maanta yacni shaacshaacinaayo mise warwareejinaayo, wala horta ayaday ahayd. Ilaaha u naxariistee. Inta qof maanta qabiilka afkooda ku jirto, Ilaahay maanta xasilooni qalbigiina ha siiyo. Wallaahi bilaa guys, qabiil weligeeda qurun waaye. Maantadan Ilaahaygaadana maanta haddaa soo hor istaagtid laguma weydiinaa horta qabiilkee ahayd iyo xas dhan laguma weydiinaa. Laakiinse inta horta gabadhaas Kibir Jabiso, dadka horta dadka badanaa horta walaa way ku xadgudbi jirtay. Qabiil haddii la dhaho dadka aaday horta ugu hordhici jirtay. Marka inta ka seeso horta way ka seesaa. Marka guys, ha loo wada duceeyo, ducadeena ay u baahan tahay. Inta kale oo walaalahayga muslimiintana waxaa dhihi lahaa, guys, qabiil ha la iska dhaafo, ilaan qabiil weligeeda qurun waay, meelnana ma gaarsiinayo. Mafahmino? Anaga le una kala jibinaa moogiye, anaga le cadow una iska dhigaa moogiye, meel una gaarsiinaa ma jirto. So guys, Ilaah u naxariisto, ducadana ha loo badiyo, guys.
Haye, one minute, anaa war badan ku hayay.
Maydkii wakaa la sii wada nagaaday, kaamirada kor u qaad telefoonka.
U duceeya dhammaantiin, u duceeya gabadhaas waa dhimatay.
Waxaan rabaa meeye meydkii, meeye meydkii, meeye?
Gaariga iskarogada.
Adigu maxaa saarantaa, walaashay?
Anugu waa xaafadeyda u dhow.
Tee orad raac, noo aanu ducayna raac.
Nagaaday, bal horey u wada.
War adaaba raba inaad dhimatidii. Bismillaah.